Hayo. Hooyo, saada ku jira kugu soo celinaa khatab. Gabadha waxay arkaysay inay baash. Marka waxaa idin leeyahay saxaabtiyo, aniga waxa waaye uma soo gelin lacag. Wallahi waa idin jeclahay, aad iyo aad idin jeclahay, inaa idin sheekeeyaan jeclahay, ma fahanteen? Wallahi waxba uma soo gelin, wallahi bitallahi. Haddaan soo galayo soonkiaan soo geli lahaa, ma fahante? Hadda aniga aan wax u baahanahay waana idinka qaadan lahaa, sababtoo waaliya tihiin, jeebkiina ayaa wixii ku jiro anaa iskale. Laakiinse waxa waaye walaalkaa walaasha ha dhibin. Aniga iidma iidno, sababtoo ah anagaaba rimbo iidna marno, wallahi magar. Marka waxa waaye dad waxaa jira iska baashisi kala jiro oo aniga sheekada idin sheekeynayo xumaan u arkaya jiro, magarno. Aniga hadda waxa waaye dad meesha waxaa jooga aad aad u fiican jooga, waxay kuleeyihin ilow commentiga akrinan, commentiga ha akrinan, ka soco, beenta ma aha, waqti kale ma ahan. Okay, sheekaa idinkaga sheekeynaa. Marka sheekaa idinkaga sheekeynaa. Marka hadduu beertiyaalumay andi yaraade ninka shaalka wato ii sheeke, shakaaga qaadina ii sheeke, koob shaasho 500 haddii ii sheeke. Marka maasha Allah, iska iska iska, thank you, adaa mahadsan tahay. Beri suuq anaga beri anagaa iska leh. Walaashii maa aad mahadsan tahay 100%. Inta dad waxaa jira qabiil ku qaraabanayaan, laakiin aniga seema eeday wadatiin. Aad iyo aad bay mahadsan tahay walaashii macaan. Waxa waaye waxaa la yidhi qofkii ciddaas aad ku siiyo, thank you. Wallah hadda kunto aad ama joogin inta waxay yiri maxaad yiri ilmaha idinka dhasheen discipline ma laha, sababtoo ah marka wax thank you ku lahayn, thank you marka waxaa waaye ama sigaano waay. Marka waxay ku leeyihin saas ma dhahan. Waxaan dhahay dal burburay yaa akalusana adiga wadankaaga waa ku dhisan yahay, waa okay ku tahay. Anaga waxaan dhahay waxaan soo marnay burbur, xabad, hooyadana la dilay, aabaha la dilay, ayadaa la dilay, guri kuu dhanaa Cabdullaahi la dilay, iyo Xaji la dilay, waxaasna meesha ka buuxa. Marka walaashii aad waa maanta tahay aba intaasbo bir suuq waana geysaa yaa. Marka waa idin jeclahay. Marka sheeko waxaa idinkaga sheekeynaa horta caawa walaashii aad horta aad umaasan tahay, sababto ah caawa horta awood ma caawa maalin iga caawa meel ma habeen iga darad ma jiro horta, sababtoo ah dad waxaa jira saaxiibanahay oo soo rafaadnay oo soo cadirnay oo aan baashi aan wada shaqayn wada shaqayn jirnay. Markii qurbaa galeen isbedelay muu qabaan magacooda la sheegayay. Waxaa la waa kaale game ciyaar. Wow, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Khayr Allah ku siiya, khayr Allah ku siiya. Magacay soo diray, yaa soo diray? Iska miya? Iska lagu yahay walaal iska iseshadaa beenta ma wallahi shilinka baa ka dhimanaya ma arkino. Allah naxariisto madaxweynehii hore aabe, Allah naxariistee, Cali Mahdi Axmed. Ilaahay waxaan kaga baryaa inuu aakhiro jannada ugu faafo asiiyo hooyada. Marka waxaa waaye walaashii maa aad amaastay wax isfaham baad ka jira gobdhe. Maasha Allah, iska taqaanaa. Waxaa dadka waxay ku leeyihiin adigoon qof oo kula ciyaar haysan waalo maya. Okay, qof waxaa leedahay walaalo maxaa miya caawa leeft ilgal mafahant shacbaan waaye, waa ogtay shaqo ma jirto ilaa soonka dane kaa ila ciyaar.
Waaya, waa la balmaa gas, waa la balmaa gas, waa la jiidaa baasha la jiidaa, ma garata? Waxaa loo jeedaa baash. Thank you ashman. Waxaa loo jeedaa maxaad tiibaad adala ayaa xaal ayaga la israadsadaan, ma garata? Marka laakiin aniga waxaa uu risiq eebbu kuu qoray yaa kaa durugsanaa yaa. Marka taa waxaa daliilu ah haadka samaada duuriyo diinkuwaa u siman calaa ya orulis magarab dago ama wada sinaa karo haduwaa intaas isdabamaar. Marka heestaas waxay ka hadlaa, waxaa waaye waxay ka hadlaya dadkii oo yani markay ladan yihiin dad kale oo ku digtaan oo kale. Marka waxa waaye laa yaxal walaashii ifka salaamaa, aad aadan ku salaamaa. Asxaabta meesha ku jirtana waa leeyahay, waxaa idin leeyahay aad idin jeclahay, waa idin jeclahay, sababtoo ah no gifti waxba ma ahan. Ayar horta baalkan waxaa waaye tuus gabgab oo la shuteeyo, khudaar iyo wax soo yeelo, liime bambeelmi iyo geesaha laga soo moos iyo la geli tuusta qaab tiran waa dadban waaye. Maadaama ay dadban tahay, marka soo maxaa ka dhimaadkiisa waxaa ka dhiman saddexaa ka dhiman, laakiinse nashqadaa naqshad ka fiican maanta. Laakiin waxaa idin sheegaa, ana waxaa la yaabanahay waalayaal waalayow anaas maxaa leegu nacay, sababtoo ah dad oo qabiil ka sheekeynayo oo qabiil caynaayo bilo qabiil hebel ku dhufta. Anna waxaa leeyahay Soomaali waxaa idin jeclahay, aadaa idin jeclahay, waa ay fahmi la'dihin inaan idin fahansiimayne warsiiba idin sheego. Waxaan ujeedin tuugsi oo la qurxiyey waa fidhi, waa la kiriyey, kor waxaa laga mariyey ice cream laga firiyey, lagu wareejiyey, moos waa laga taagay geesaha, canab ama strawberry oo la goyne meesha lagu dhejinaa, ma garata? Seefa meesha taala. Marka seef meesha taala waxay tahay waa seefti, waa yaaba ii dhiiba, waxa waaye waa tuugsi oo la shushutay. Wallahi bidin sheega, wallahi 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 cadim, wallahi hebelow habeentii waa soo qabanaya markaa soo gashi ya waxay wallahi waa faa'iidaysaa. Maya, no, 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 wuxuu Ilaahay kuu qor ma kafis. Haddana hadda waa soo gala dani wallahi niftigan, laakiinse wallahi oo billah oo tallahi inaan been sheegin. Wallahi waxaan intaa urduma ka imaanatay asxaabta waqti la qaado. Walaashay macaan, waxaan kule walaashay aad iyo aad waa mahadsan tahay, boqortooyaa tahay, aad iyo aadaan ku mahad celinaa. Inta meesha ku jirtana aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay, idima nabcin. Soo duceeya inuu Ilaahay nuurka ii soo celiyo. Meesha deerta caadiya u arkaa, laakiin inta inaa okiyaala gashto waaye. Marka sugaadi nafte waxbaygaan shubte oo daawada shunka waa idinku soo celaa walaalayaal, maadaama dadka hadda gadaal ay ka yimaadeen. Walaalayaal, ma caawa mawduuceena wuxuu yahay walaalow, walaaley, waal adigoo tan u jeedid maxay baashaa biskunta maxay u bandataa 40 beri haddii aad iska xiirin waal macaan yaa 40 beri aad iska xiirin, waxa waaye salaada ansax maaha, salaadada ansax maahan afadadana. Marka waa inaad iska xirtaa, please, waa ay soo wicin ama dinka boo kusara, wallahi ay soo wicin. Marka tanaan ka hadlayna, waxaan u hadlayna waxay tahay waashii macnan waa kaygiyow fiiri, adigoo fiiri iska xiiri kara yaa adoo xiiri karo. Waagii maxaa samayn jirnay? Waa qaban jirnay, waa xiiri jirnay meelaha jejeex iyo sikinta naga jirtimo bis. Hadda waxaa bilaabatay kana aabaashta qabata, aa gacanta ku buux, aa ku dharbaaxay meesha. Markaa ku dharbaaxay geesaa dhan ku wareejinaya. Marka ku wareejiso yaa Maxamed dadaa cashir siinoyaa. Ilaahay wuxuu ku qofka aqoonta leedahay ugu faa'iideey, dadkan u faa'iideynaya. Adiga ma igu qaadeen, adiga baan ku baree umusun dhiiga ku dalisay aan wala aad maxaa ku lahay waxaan meesha lama joogay kana isticmaal ku lahay midda markaa iska meel loo baanta meel loo marka.
Waxaan ka soo xitaa idin wato waaliyatiin waa idin jeclahay. Salaada maanta tukataan hebelood 40 ka badan afshuunkaa kugu baxay magarta iskamaadan xiirin. Waa macaan salaada waa ansax ma noqonayso. Waxay ansax u noqon maxay tahay? Waxa waaye downtownkaaga meel waxay noqon jiq ah oo lamangaana caligaroob miirosane yaa halaq mareen mas iyo wax buu kugu dhuuman karo. Midda kasna ogow, marka isxoqis marka kugu bato waa isxoqi. Isxoqis waxaa keenaya injiya. Wallahi bitala imanayso, wallahi weydiiya. Anan hadda kule malee xirno xasta ku jira badan wallahi siro meel xasta ku jira aniga wallahi oo billahi oo tan abay idin sheegay aan ku dhahay kan waa u duceynay. Maxaa dhahdeen? Dhacaasina qurbaaxa ku rajina cabaarigaa joogaysaa 5 daqiiqo camal sugaysaa. Marka 5 daqiiqo markaa joogta waa qabanaya baashii xaafadii oo Sinai ama downtownka caligaroobkii ka baxay meesha waa soo fiiqe adaa soo adaa soo raacay derbiga ku wash geedkan qabanaya wash. Okay, ma sameeyo intaas. Waxaa samaynaysiin meeshii biyo qandac ah intaas aan fadhis biyo qandac ku shub, biyaha qandacaas uu ku anfacaas u tadaa. Kadib waxaa keenaysaa kiil maxaan hebelkaa Dettol baa dhahay maqane saabun Dettol aad ku dhaqaysaa meesha ilaa waxba intaasoo bilood ay kugu jiray meesha madow madowgaas intaas waa waxa waa la hoolaa, waa wasaq waayno, waa qoysanay wasaq waay. Second haddana marwarka isha waxay tahay dhahaya korkaa dhaqaysiin meel kaloo ka daran jirto oo god ah ee biyo fadhiistaan oo wasaq ah, laakiin dadka aan dhaqin ay jiraan. Intee ma dhaqan xundhurta ma dhaqdin, ma dhaqdin. Wallahi waxaa u dhaqan sheegaa xundhurta uma malaysa inay ku taalabo, waa meel biyo galeen waaye, biyo fadhiista meesha, biyo meesha waa madow sida aad warta roobada oo kale markii baashi soo furta roobka soo qiyaas iyo bakaarta ay noqonaysaa madow madow, madowgaasaa ka hooleysaa meesha. Midiyaa soo qaadanaya adoo iska goynayn abay adoon iskarin waa hoole marka hoosh waa hoole biyo qadi cadan ku dhaqaysa waa hoole moolo bas. Meesha marka xundhurta ah waxaa qabanaysaa ha gelin farta ha u gelin kii gacanta gashanay luuqu isku dhaqay aad qabsanaysaa saa xogoobsanay biyaa gelinay shaambo oo saa farta ku rajinaada ii jeedo meelahaas saa marka aad farta ugu rajin ugu rajin ugu rajin ugu rajin madow fiir markaas adigii ukurkaaga dadku wax soo diray aadan maasiin ubaxba hiilo waa galaaye. Dadka marka waxay sheegayaan waxay tahay waa almacaan isticmaal inta aadan hee saadadka ay kaa tegayso. Sababtoo dadku waxay tahay bisqin toosi Allah Ilaahay nagama qaado gaaladana waxa buu ku fududeynaya ma garatay wakiyaala kaa boodeed waxaan yaabanahay marka oo koofileysa shaarbada qawma waga ka laakiin marka war waxay dhiknacayo oo soo fadhiistay leer soo fadhiistay oo dadkii sheega maarteen maya no only me caawa Ingiriis tegaysa wallahi sheek no sheek no Ingiriis waxaa taqaan no tok tok okay no tactic waxa waaye no tactic. Marka waxaa kaloo idin sheega waxay tahay waxaa jiro dad burbuurna jiro oo burbuuran. Kuwaas waxaan dhilahay baxa meelaha waxaad tihiin masaajka taga markii aad soo qaatiin biyo oo aad meesha ilaa cajaradii aad iska weyn wixii iska weyn marka saxarada saxarada haafle ka dhaqaysaa inta kale meesha ku wareegan tahay ma garata ilaa ma gaaraysid. Waxaad tegaysaa meel masaaja haddaa rabtid anaa kuu tilmaamayo, haddaa rabtid gaari shaaka iga bixi anaa ku geynayo, caafimaadkaadaan ka talinayaa. Biyaa lagu furaa dhanbo lugahaas aan kala qaaday biyaa lagu furaa lagu furaa meeshii kaydan ku qabta ma garata. Kadib waxaa sameynaa sakiina la qabanaa geed. Haddii waxaan rabaa food yar food noocee V rabaa leedahay V so okay V la sameynaa koraa laga gaabinaa. Marka meel heerkaasaa idin keenaaye car qofka lacagtiisii yaa waa lacagta waa laga dhintaa, lacagta waa laga dhintaa ma fahanteen? Nina ogahay maalin habeen maalin wuxuu wataa barkinta baakligii maxaa la lahaa shaahigaada.
Allah kumeynaya hadda internetka dushaa ku dadka hor. Ya. Marka waa yaal caadi waaye, dad sida igu soo aaday, laakiin waa idin wataa. Anini shiikii oo dhahay sidii Nabi Ayuub aadi kuu samraan. Haddaan khayran sababta waxay ahayd inaan hal waxaa idinkaga sheekeeyo dadka hadda. Marka dadka hadda imaaday aan rabaa inaan ugu sheekeeyo. Inta fiyooros dartay aad oo mahadsantiin, big respect. Fiyooraha hilow galaha ee aan idin sheekeeyo. Maanta maqrib intaan la gaarin culmo isqabanay. Waa dee waxay waa macaan, waxa weeye baash waa inaa baash raacdaa, quruuta noo raacdaa, waa kasa hebel oo ka meesha tale xore midabka wuxuu yidhi weliga Allah samir ku daal yidhi. Fiiri, waa halkaas wata wax ku gaarsiiyo saas laade waayo, sababtoo ah nabigeena Nabi Yuusuf, Nabi Ayub, yani nin samir badan waa yidhi sidii Nabi Ayuubaan adiga kuu samrayo ya. Marka waxaan dhahaa, sheekh, haddii lacala oo wax lagu gaarsiiyo qof waxaan ku yeelaysa miya? Maxaa kugu dhacay wiilkeygiyo? Waxaan ku dhawayaabo ya sidii Nabi Ayuuba adiga kuu samreeyo ya. Taasaan kasoo qaadanaya Nabi Ayuub samirkiisii aan wataa aniga. Hal dhar baa waxaan ugu jiiday, meeqa ugu taqaanaa? 8 jilib wal wiil jilibka dhamaa jilibis dhamaada haddii taxo oo cusub bur ah waxbaa jilib caate eh waa mata wallahi waa ma tagay asa dhintaa mata qamiis dhan waa uguma tagay. Waxaan dhahay sheekh matigaan ka tiri, sheekh maxaa dhacan dhahay? Waxay dhehaysataa waa samra anige ya Soomaaliya Nabi Ayuub aan ku daysanaa, wasamad badnaa milina waa iska dish ya. Midda kale ani waa xanuunsanahay ya. Ma xanuunsan haddaa sooman tahay, maxaa canjeerada cunta? Maxaa tahay canjeerada? Maxaa ka galaday canjeeradeeda? Maxaa kaa galay? Waa igu soo daadisay horta. Hadda boga intaa laga dhigaya walaa fiiri, saa idin jeclahay, idin sheegay, fiiri saa idin jeclahay. Anoo boga leegaayo idin soo gelayaa. Waxaa kaloo idin sheega waxay tahay dadka qabiilka daba socdo waa idin sheegaa, war qabiil wax matay qaranaa wax taro maan marka tusiisana baashan qurxiso mudo. Marka wacdiga iyadoo waxay tahay walaalayaal, waa inaan isku samirnaa. Midda katane waxaa lagu sheegayo ya, waxaana gifti lagu dhahayo, gifti lagu dhahayo waxa waaye waa tuugsi oo la shishuteeyey la qurxiy. Ani rug inagumaada been idin sheegani. Wallahi waa iskiilo u kaadaya haddaan idin sheekeen caawe, wallahi been idin sheegay oo billahi tala been idin sheegay, si caadi idin ku sheekeynaa. Dadka waxay dhahay ilo fan ka bax, ma fan ka baxed maxaa waayahay aan ka baxe, wax aan ugu baxay si aan dhahay ilo maanta lacagta ama meesha soo bandhignay wuu diiday dhaha, laakiin maalmo ilmihii waxbarashadooda yaa iyo waxay cunaan iyo gurigooda inay ku noolaadaan aadmaa kafaala qaadaya. Haddaa kafaala qaadaysana 2 maalmood waaye, mafan 2 maalmood. Marka 100 qof in ka badan Shacbaankii ilaa iyo soonka awacay ma garano. Waa markii laga qabtay maama fiican tahay xaaldi hore ay la fiican tahay caadi ilmaha iska fiican yahay, waa noolahay, waa iska fiicnaa walaa maama maxaa ka boost waaye, laakiin adoos iyo waxaas ima iska joog, guriga iska joognaa oo isaamaysabo saasaa ku fiican, guriga iska joogay dadkaan cadow waaye au ku sheego ku sarbiyo waaya maxay tahay. Marka waxaa wax la shuteelaya ma garata. Marka iid waa soo dhowdahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay kuuma daraadee. Marka dhan tuug soco maayo noo kaalme yaqaan no cidaan anaa ag joogo wuxuud anaa cunaayo cidoo kaleeta raadso caawadiin idinka idintaan, laakiin anigana fiiri qabiil maxay tahay amaya Soomaalida ii istaagtay, maasha Allah, alxamdulilah. Qof walba wata qabiil uu ka dhashay, qabiilkiisa ma inkiri karo, laakiin waxaa waaye muhiimaddu waxa waaye waa inaa adiga Soomaali mid ay kula ahaataa. Qabiil markaas haddii wax kala dhib dhaco kala kaliyo ha, laakiinse inta kale ummadaada dhex loogu jiraa.
Saan u hadlaa waa daal kuma ifahmi laayihin. Ani waa idin sheeg kulley. Waxay raalaada isku leenayaa. Gaal jecel iyo ogaadin ugu geli badan mugti. Marka markii shaaca baa xilidaa. Yani marka qof shaacabo waa darar kasti oo ku dhacaya diidaanbo. Saan waa de. Ya? Muwaalagiyow waxbaa iswareerina waxaa waaye dibaax iyo waxaas iyo faraskaas iyo waxbaa soo diran sababto maanta ay sheega waxay tahay haysdhibina anaga iid banaanka u baxnay haysdhibina isdhibo ma fahanteen? Wa adiga taajirka aawa xawla sida ugu soo aaday ya xawla iid kasoo iid baan u baxna tarmuus shaana usoo qaat aabe inta waxba la siinaa qadar sheegaya jacayl lagu dhaji marka sheekada idin wadne. Alxamdulilah nacmadu wanastaciinu ومن سيئات أعمالنا فلا مضل له. Marka wallahi fiiri saa idin jeclaa wallahi sunkiinan ka hadlaya fiiri saa idin jeclaa fiiri sunkiinan ka hadlaya waryaada carar nin idin waana ii sheega nin idin waana ii sheega yaa baan kugu dhaariye fiiri day waa cusub tahay iga soo doono iga soo doono ee dukaan walba lagu gadaa ma tegaysid ma xiiraysid inay kugu talaabtay fiiri hadda maanta dabeer xunaa jirta maanta fiiriya gabar baati dad wadato aa hortaysa dabeel ah waxa ka carartay ayda maradii markaa gabsaarkii ceshatay meeshii kale aa waxaa ah abuur wax filayo gabadhan uurka intaa lagu ogaayay uurka hoos maxaa waaye uur oo yani meeshaan laga ma jiro ilaa ma ahe uur ma ahe weligeed ma taabanbo xataa ma dhihin ya markaan saan yar maqan Maxamed suga wax kale oo faani meelaan yaala ya kuwa internetka waxay siiya mana fahmayan kuwan marka maasha Allah aniga dad fiican ay ku soo aaday oo faqiire eh saasaa idinku jeclay sababtoo ah waxaan taajirta uu soo orday oo faqiirinta soo aaday faqiirinta la saaxi waaye hayuu kusina hayuu kusina ya guriga in la joogi karnaa buufin wareejinaya tala nimo waaweyn ah Maraykan laga keenay buufin ay wataan iyo kii tirmin aabitra qabsan caagahay oo wataa intee laga keenay Maraykan maxaa inta loo keenay dhaqatusin ma ninkan baasha oo suwaakan daba socdo wuxuu wataa marka suwaagkiyaa ka dhacday ya garweyn kuu leeyahay inta dhan waa buuxdaa marka markuu foorsado dabada fanaxeeda la jiraa sababto waxaa jidka waxaa jira dhabarkaaga kasoo jidka waxaa jira dhabarkaaga kasoo baxo wuxuu kusoo soo u socdo wuxuu tegaa downtown markaas saa saada u fiiris meel keema ah oo bahlagaleena ilaahay kuuma darnaadee kuwan waa idaariyaan ilaahay kuuma darnaadee yaa ha waxaan kookada kuu dirsadaba saanayno saasa soconno. Feeri hadda ka hor laba nin saaxiibo ahaayeen waxay ka dhacday Hargeysa ka dhacday laba nin saaxiibo ahaayeen labadaas mid kamid walaashiis waxaa qabay nin taajira qabay marka oo dabaqada dheer kula meesha midna waa iska faqiiro waxa waaye asagoo iska dawsadaa maalintii waxay walaax maku shaawirniyo ya waa dhintay maamulku waa inay qaad kuma qaadi kara gada markaas wuxuu yidhi sabiir haddaan lahaan lahaa Berbere kuma aan sabooleyne daaraha baa dhinac seexan lahaa sabiir ya Ma gartay? Ilaa walaashiis inaa guursamo saliidiisa lacag haysto, gaariyaa soo galma. Marka wuxuu yidhi, sabiil yar haddaan lahaan lahaa, Berbere kuma aan saboolene, daarahaas baa dhinac ka seexan lahaa. Marka hadda waxa waaye way fahmi la-dihiin xooga motoorka ayaan ooga shaqeynay. Waa daalehe. Okay, haddaan fahmay, haddaan idin fahmay, haddaan idin fahmay. Waxaa la yidhi, Allah naxariistay madaxweynaha Maxamed Saabir wuxuu yidhi, qof baahni waa gun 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 weeye. Wala bibi ku siin wallahi inuu gun yahay ku sheegtay yiri xishood ka dhama kariya, sababtoo ah
Ama waxaa kasoo gurigii iyo baaba akhrisatay dadka.